U dhagayso, fogaansho maaha. Gabadheena adeertee waxaan u sheegayey inay isku kalsoonaato, nafteeda inay jeclaato, reerkeeda inay aaminto jeclaato. Ma aha gabadh Majeerteen ah.
Waaye. Dhulbaanto weeyaan, ma fahamtid?
Xitaa waa isku hooyo, xitaa isku hooyo matiin. Magaca Harti anigu waxaan ugu tagaa 23. Xaggeed ka wada dhalateen, walaalne? Waa inaad qabiilkaaga aamintaa iyo reerkaaga. Gabadh Dhulbaantaa tahay, haysanin.
Bilana in adeer kaa dhex gale. Haddii xitaa gabadha Dhulbaanto ay tahay, markuu dhegeysato maxay u cararaysaa?
Haa, reer
Hadday qof fiican tahay marka waay u cararaysaa?
Dhulbaanto maa Maxamuud Suleymaan adiga waaye.
Ah, iyada baa anaga Waay u cararaysaa marka?
Maxamuud Suleymaan. Naagta Maxamuud Suleymaan waa awaaninaysa.
Ah, waa iska fahanay. Ka soco, ka soco, ka gudub.
Kaba soo qaadba kala gurkuba Kala gurkoodaba iska daa reerka.
Ka gudub, ka gudub.
Haddaan kor ka sheegna sheekaha, waxaa weeye, walaalle, qofku horta waa inuu naftiisa jeclaado. Waxaa loo diraa dadka cilmi nafsiga yaqaan, dhakhtarra psychologiga ku qalin jabiyey baa loo diraa markuusan qofku isku kalsoonayn. Waa cudur sida autismka oo kale ah. Qof Dhulbaantaa oo kule walaalkii way wiilo dhashay, kulama dhalan, walaalle. Qof Dhulbaanta aad tahay, aamin dhulbaantanimadaada, waa inaad aamintaa. Wiilkan wiil Majeerteena, qabiil kore baad isugu timaadaan. Laakiin haddaad xanuunsanayso, gumaysiga aad la qabsatay, silica aad la qabsatay, saxariirta aad la qabsatay, tabcaannimada aad la qabsatay, walaalle, waxaad u baahan tahay dhakhaatiir. Waddan yaroo Afrikaan ah oo hadda magaciisa iga lunsan yahay, maandhow wiil yar qabsaday. Wadanka Ruwanda, istakfirla, Ruwanda markii dagaaladu ka dhaceen, Huutu iyo Tuutsi isdileen ee dowladdii qabsatay, waa run xaqiiqa, gogolka gala, meel walba taga. Madaxweynihii qabsaday waxaa la yidhi, "Ma ciidan baan kuu keennaa, macawimaan kuu keennaa?" Maya buu yidhi. Waxaad ii keentaan buu yidhi dad dhakhaatiir ah ku qalin jabiyey, psychologistayaal ah, cilmi nafsiga dad ku qalin jabiyey. Waayo dadkana way waalan yihiin. Waxay arkeen hooyadoodoo la dilayo, walaashoodoo la dilayo, adeerka
Waa Rwanda, Bilana, Rwanda, Rwanda.
Rwanda weeye. Adeerkoodoo la dilayo, in adeerkeedoo la dilayo bay arkeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhakhaatirii keentaan dadkan wacyigelisa oo wax u sheegta. Marka dadkan lagu qabsaday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama qurbahaba ha joogo ama halkaaba ha joogo, waa dad nolosha ka dhacay, u baahan dhakhaatiir in loo dalbo psychology ah. Waayo sababtu tahay qof aan walaalkii dhalin, adeerkii dhalin, jifadiisu dhalin. Dhulbaanta waxay kala tirsadaan 18, 19, eedadii dhalin buu wuxuu ku leeyahay walaalaan nahay. Marka wuxuu u baahan yahay in la xanu dhakhtar la geeyo, dad la sheekaysan, psychologist loogu yeero. Ruwaanda dadkii waxaa laga arrintaa lagala sheekaysanayay muddo sanad ah. Markii dambe dadkii qaar baa caadi noqday. Marka dadkana Hindida aynuu naqaano waa dad xanuunsanaya una baahan dhakhtar psychology ah. Waxay ku leedahay walaalkay weeye. Walaalkaa maaha, walaalle. Waa nin islaameed, waa nin beesha Majeerteena, Harti, Harti oo Daarood ka soo dhaca ayaa la wadaagaa. Waxaad kala tirsanaysaan u yaraan 25 oday oo aan la ogeyn inay jireen iyo in kale. Isla markaasna isagii wuxuu ku leeyahay waxba iima tiid, Falastiini baa tahay, sil iyo bacsidaa tahay. Adigiina adoo victim ah baad leedahay walaal baan ku ahay. War bal arrintaa falanqeeya, Siciidiyo isku filanaya bahalkiyo.
Walaal, wax yar ma ii dhiibi kartaan?
Isku filan ay qabso.
Ku soco, walaale. Haa, si fiican, isku filanay.
Aniga waa idin salaamay. Muxuu ahaayey horta Dhulbahanta horta waa dad maaragtay sideeda banaanba Ilaahay subxaana watacaala iska wato. Haddii laysugu tago oo loo tashado, waxay ku moodaan ay halkaa kaga baxsadaan waa daacadnimadooda. Ilaahayna subxaana watacaala qulubuhu u fiirsadaa. Marka la dhaho walaalaan nahay, walaalnimada iyo dhalashadu waa meesheeda, laakiin qofka walaalkaa ah waxa waaye hiil iyo hooba kula garab taagan. Wuxuu jecel yahay markasta inaad wax noqoto, wax ahaanshaha wuu jecel yahay walaalkaa. Laakiin walaalkaa inuu isagu tiisa fiirsado oo uu wax kaa dhex arko mar walba ma aha. Waxaa waaye Puntland nin baa u taliya, ninkaasaa baabi'iyey oo meel ku xirtay oo handaraabay. 7 sanay handaraab ku jirtaa. Way gubatay, failure noqotay. Siyaasaddii iyo adduunka dhan way ka dhacday. Intii ay iyadu maqnayd, afka taagaysay, ay dudsanayd, wax walba waxa waaye adduunkii waa la qabsaday. Dowladdan federaalka dadkii wax ka dhisay ahaayeen, laakiin waxay meel la fariistay, Dani la fariistay. Anigoo hooyadii federaalkaan ahay, la'aantay wax iska dhadhiciy, wax ma noqonay, cid u joojisay ma laha. Wax walba waa la dhamaystay. Adduunka qofka hadduu dhaqaaqi waayo oo uu rabo isaga dadka inuu la fariistana, waa horaa looga soconaya. Waxa waaye Sool, Sanaag iyo Cayn Dhiig badanaa ku baxay, waqti badanaa ku baxay. Wax maanta maaragtay meelaha laga soo mooshe moosheeyey ma aha. Dhibaato weyn ha ka dhacda hadda oo laakiin waa loo bareeray dhibaatadan, because waxaan loo dhibtoon oon dhibaato iyo dhiig lagu daadinin horta laguma dheefsado. Xaqiiqatan aniga Novemberaan tegay maaragtay Puntland, Gaalkacyaan tegay, Garowaan tegay. Wadankaas wax ka jira ma jiraan. Qaadka dadka masaakiinta ay soo degsadaan, marduufkii wuxuu ku leeyahay Dani $4 buu ka qaataa oo baad ah si uu halkaas maaragtay ugu noolaado filadaas, waayo adduunka dhan waa kasoo xiran yahay, meel wax ka qaata ma laha. Waxaan tegay Galmudug, say u camiran tahay iyo siday u dhismaha ka socda iyo mashaariicda ka socota iyo nolosha ka socota, you can imagine, because of dowladda federaalka ku xiran tahay. Iyada waa dowlad lagama jarin mashaariicdeedii, waxeedii way dhisan tahay. Isagu intuu afka taagayay dadkii masaakiinta ahaa, shacabkii dhulkuu la galay, wadankii wuu dubtay, waa eber. Marka wuxuu taagan yahay anigaa gubtaye ila gubta, idinkana hoos fadhiya. Lama hoos fadhinayo. Sool, Sanaag iyo Cayn qabiilooyin badanaa degan, Dhulbahanto keliya ma degana. Marka dhibaatada dadka ay ku dhacaysana way kula wada dhacday. Wax oo maaragtay hal qabiil ay ku dhacday ma ahayn. Dadkii dhistay oo dhiiga dhibaatadaas maray ayaa taagan maanta oo dhistay, loomana joojinayo. Dhulbahanta hadduu ka arko SSC Khaatumo, hadday ka aragto miiska wadahadalka dantooda, way u fariisanayaan. Ciday u joojinayaanna ma laha, ciday ka dhagaysanayaanna ma laha. Haddii aad walaal igula noqonayso aniga inaan wax ahaadana, walaal welcome. Haddii aad diidana de walaal hore u soco, waayo aniga aan qaraaracba laguma dhutiyo, soo maaha? Hiilada iyo dagaalka waa meesheeda, laakiin shisheeye kalkaalnimada iyo leefleefka iyo waxa meelaha ka socda waxa waaye waxaas annaga waa naqaanaa. Puntland way taqaanaa waxaas. Puntlandna Puntland Majeerteen keliya ma aha. Carab Saalax baa wax ka dhisatay, waxa wax ka dhisay oo taagnaa oo Leelkase aaway ma leh, waa looga dareeray. Waayo wuxuu taagan yahay aniga saddexdaa cid waxay taagan tahay annaga aan noolaano. Afar cidaha kalena waxba ma ahanba, ba'na ma aha, ta'na ma aha, cid dhegaysataba male kuwaas oo la sheekaysata lafaha kale. Laba saddexdan cidaa maaragtay meesha u talisa, laakiin adduunkii waa looga dareeray. Keligooda ku gubtay meesha, keligooda ku dhex jira oo halkaa ku shiilmay. Marka ha dhegaysanina, hala shiilmine, dantiina cidda ka dhex aragtaan hore u raaca, ciddii kalena iska soco, salaamaa la leeyahay, socda walaal, hore u socda. Tani way dhaqaaqday, SSC Khaatumo way socotay, horay u socotay. Cid loo joojinayana ma leh, cid loo dhagaysanayana ma laha. Ciddii ay wax ka dhex aragto danteeda ayay miiskala fariisanaysaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay SSC Khaatumo, horey u socda, noolaada, sharaf iyo karaamo korkiina.
Isku filane, waxaan kuu sheegaa, eeg, Maryan Saleebaan maxay samaysay mataqaanaa? Maalintii dagaalka socday, wiilashii dagaalka ku dhintay inta lasoo saartay calanka argaxisalaan lasoo saartay iyo doorkii lagu tegay lagula dabaaldegay, ma fahantay? Hadda daraad saddex nin oo Cumar Maxamuud uu waday halkaa naga caynaya wuu tegay, calankii asoo kartoono ku wado, bastoolado wado, shuutaro wado, $200,000 wado aa la qabtay, jaalku yaala. Ilaahay amarkii intuu soo socdaya baabuurka la gadoomay. Eeg.
Xaqnimada waa haa.
Kadib waa la qabta, waa la xiray. Hadda daai maxaa arkay nin oo Garxajisa oo Habriyoonaysa qolkiisuu saarnaa nin Maxamuud Saleebaan. Idinkana kasoo xirta badda, annagana intaan ka xiranaynaa. Awalba askaray ahaayeen kanay waxa cay ka dhacaayo, waxa cay ka dhacaayo caqligaada ma gelayaan ku dhahay. Walaa dhiigga laguu kar. Ana dabeecadeyda taqaanaa, hadal waxaan ku leeyahay marka la igu shido waa ka daba qaataa qofka, waa ka daba qaataa Maryan Saleebaan.
Hadallada xanafta leh, shisheeye kalkaalnimada, waxaas way leefleefka way yaqaanaan. Af Galmudug wataasaa tallaabo uma qaadi karaan. Haye, Gaalkac ayaa iska lahaa, iyagaa lahay, awoowayaashoodii laga qaaday oo madaxa laga wada shuuday. Haye, maylada ma iska celshaan? Iskama celin karaan, tallaabana uma qaadi karaan. Way yaqaanaan reeraha kale inay leefleefaan oy u naagnaa. Waa arkay inay maaragtay sheekadii waa isbedeshaba. Shalay beel baanu ku duulaynay, beel ahaana loo wada socday. Haye, dhiig iyo dhacaan hal meel ay ku wada baxayeen. Maxaa isla wax yar ka bacdi janjiga hal maraa las janjigareeyey oo calamadii lasoo wada saartay meel kasta oo leefleef la bilaabay.
Anaa kuu sheegaa, Mulaaxa waxay rabtay Great Puntland inay ka dhigto, marka taas waa la xanaaqday, ma fahantaday?
Cid u joojinaysa malaha. Haddaba weligaa leefleef hadduu asxaan garow inta u yimaado meesha meelaha lagu bursan lahaa ilaa iyo waxaa la geyn lahaa caabud baqsokadeeda laga soo celin lahaa. Laakiin reerkaana Dhulbahantaasaa u dhex fadhiya oo Ilaahay xayndaab uga dhigay oo waxaas looma joojinayo. Dadka xanuunsan ha dhegaysanina. Naagahan iyo nimankan luusarada oo mentalka oo dawooyinka qaato, qolalka ku wada xiran oo meelaha ka qaaq ka leeyan, looma joojinayo waxaas. Wadanka wuu tillaabsaday, wuu dhaqaaqay. Waxaanay ku faanayaanna Anaa soo arkay dekedan hadda ay naagihii masaakiinta ahaayo yaanyada iyo gadaaya fisgeysadii xataa intay dhiibeen ay dheheen dekeda noogu dara. Dekadii waxaa loo saxiixay Imaaraada, loo saxiixay 60 sano aa loo saxiixay Imaaraad. Haye, dekadii xumayda hadda ay ku faanaan, ay shilimaanta ku wada darsadeen, ay ka wada cawlan yihiin, Imaaraada lix uu dani inta u saxiixay 60 sano. Bal 60 sano habarta yaanyada gadaysa goormay cunaysa? Iyadoo kaas dhimatay be. Cid dekadna cid u baahan male. Wadamo Etoobiya badna male, dekadna male, waa noosha. Marka reeraha kan cadow waxaa la yidhi cadowga qofka isdagaashaan haddii qofka kaaga soo heliya kaaga daran, kaas weligaa ma ilaabaysid. Laakiin kaan isdirirtaan waad heshiinaysaan. Shalay waad dirirteen, dagaal idinka dhexeeyey. Kan hiilada ku imaada, laakiin noloshaada ma hilmaamaysid. Walaalnimadaada ninka rabaa la rabaaye. Horey u socda, SSC Qaatumayo tillaabsataye, hore u soco, ha soo noqon, cidna hala sheekaysan. Xasan Shiiqaa sheegaysaaye, Israa'iil hadday bahasha gashan waa laga soo dhex bixinaa. Waa in salaame dhammaantiin.
Inta gabadhaan habriira u tahay, ma fahantay?
Maasha.
Gabadh barilaana weeyaan.
Tahay.
Si gaara usoo dhaweysa aniga dhaaftay, ma fahantay?
Ku soco, muhiibe.
Cumar Xafaayo way waalatay habrahoodii halkan 80 jirka iyo 9-ka jirka way soo waasheen, ma fahantay? Laakiin Cumar Xafaayow iyo Cismaan Sisibarow, anaa idinka shidaaya, anaa idiin taagan. Habeen dhexdaasa libaaxa laygu tuuray. Waxaan ku leeyahay wiilka libaax, wiilka maaragtay King Suhayb qolkiisaan galay. Can you believe it? Dadka dhan oo dhahay lacag baan haysanaa, bad baan leenahay, hal libaaxay tuuran kari waayeen. Gaajo 12 saaca caynay aan ka dhaansanay. Hal qof oo geeb intuu soo tuuro libaax booska iga bedelaala waaye. Anigii tiiraa ka dhaansanayna. Marka gaajaa noqoteen, fashilaa noqoteen, ma fahante? Dadkina waa isku dirteen, ma fahante? Majeerteenaa isku dirteen, iska daa dad kale, majeerteenkaa kala dhigdhigteen. Soo dhawow Tahira. Tahira gabadhaan ay tahay habriirta habriira oo tahay, ma fahante? Waxaa Bari laan waa bari.
Oh, barasho wanaagsan.
Hadda Tahira duuliso, calankeeda taagaysa mar dhow.
Tahira, xagee jirta adiga? Maanta dhaa ku raadinayni. Xagee qabat?
Xagee?
Ani waa jooga, halkaanaan jooga.
Xalay maxaa dhacay? Ma ogeyne. Xalay de qolkii Suhayb baan bari de hadda Khaatuma soo ma guuleysana.
Waad noo burisay.
Anu hadda bari isteedaan u jeestay.
Bari state baan noqonaa hadda.
Hadda bari baan duuliyaa. Miyaad waryahay?
Aad iyo aad. Annaga Tahira, cid kastoo annaga, cid kastoo xaq u dirira oo xaqooda doonaysa, annaga waa garab taagannahay. Qof kasta everybody oo la dulmiyey, dulmiga annaga waa ka xanaaqnaa adeer. Wixii la dulmiga waa ka xanaaqnaa. Cid kastoo la dulmiyey garabkeeduna anagu soo dhawaadaan leenahay oo Soomaaliyeed cid kasta.
Hadda qolkii Suhayb baan fadhiistay.
Isku filanaya gabadhaan Tahira la dhahaa, ma fahanta? Habrirtaa waaye.
Isku filan, soo dhawow inaadan adiguna barasho wanaagsan.
Ciid abtigaa waaye, ree abtigaa ayaa ku dhex jirtaa. Bari laan weeyaan gabadhaan. Hala ii soo dhaweeyey gabadhaan.
Laakiin Taahire, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, walaale. Waxaan kuu sheegayaa, walaalay, lacag ha ku dirin qolka Suhayb. Ciyaal suuq shaqaysanaya oo halkaa garaabo ku cunaya wooye diyaaradda isaga.
No, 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 no. Caynkiisu hay walaal. Kiisa is my friend. I don't want kiisa.
Walaale, qolalkiina adaa lacagtaada, laakiin waxaan ku dhihi lahaa wiilasheena yaryare inoo dagaalamaya jiidda jooga ee
Anigu walaalay, maya, fiir walaa, khalad hayga fahmin aan ku dhahay. Social media waxaa lagu joogaa horta xin baa lagu joogaa. Habeenka adigu waad ka maqnayd aan kugu dhahay, aniga iyo Muhiim baa joognay. Qolkii cirkaasuu maray. Marka waxay rabeen inay dhumaanta caayeen, diyaarad bay rabeen inay dhumaanta inay caayeen. Daana waan diiday si aan u ogolaado anoo fadhiya in aniga laygu dulcaayo, laygu bahdilo. Marka social media walaa waxaan waa ka socdaa.
Hadda mayna caayayaan? Hadda ma qolkiibaa u furan innagayna caayayaan?
Maya, hadda dhumaanta cidima caydo. Habeenkiiba way ogeyd. Waan ka degayaa baan ku yidhi, haddii dhumaanto lasoo qaado iska jir, dib looma hadda bari state baa qolkii ka shidan.
Waxay tiri nimankii saaba.
Maantana bari bay ku dheganaan, maantana bari state bay ku dheganaan maantana.
Ah, because bariyaa soo socota, waa lagu dhigaa, bariyaa lagu dhigaa.
Ah, marka Tahiiray, horta habeen dhaweyd, habeenkii dhaweyd adiga iyo Muhiim iyo Bilan waad i dhafriseen. Shantii baan seexday.
Xaggaad joogtay? Miyaad joogtay qolka?
Saan idiin dhegeysanayay.
Miyaad joogtay?
Habeenkii dhibaata ii geysateen yaa kow dhahaya, ma garat? Hoos baan fadhiyey, ma fahanti? Marka wallaahi aad baan idinka helay, wallahi saa u dagaalanteen habeenkii dhaweyd, adiga, Bilan iyo Muhiim.
Waxaan idin weydiinayaa saddexdiina qof waxaad Yaabka halkan ka dhacay, nimankii dagaalamayey ee iidoor watay ee lacagta bixinayey ee lahaa qof Xamar Villa Soomaaliya ka yimid, Villa Wardhiigley bay u yaqaanaan, ma imaan kara Laascaanood.
Maasha Allah baa idin leeyahay.
Dani dibirihii lahaa anaa leh iyo beesha xafaayadaha xidhan iyo sinsibaariintii waa kuwan wiilashii way yimaadeene, maxay ku maqan yihiin? Bal falanqeeya arrintaa ku socda.
Ma fahmin. Maxaa tiri? Ma fahmin.
Anaa fahmay.
Waxaan ku Toddobaad Waxay lahaayeen.
Aan ku Waran bilan, anaa ku fahmayn adeer, way imanayaan dadkani, waana shirkadani waa dhammaanaysaa. Midda kale, xitaa iska daa wax kale, inaa bilana xitaa ma hadli karaan. Arki doonto qof hadli karaa ma jiro, xitaa kuwa xitaa maamulka ku jira, wasiirada intaa sheeganaya xitaa ma taqaanaa, ma hadli karaan in adeer.
Daahiraay,
Cabdimadow baan u dhaartay, qof hadli karaa ma jiro in adeer. Muudkaasay ku jirayaan, ma garatay?
Haa, away reerkii dagaalamayay?
Muudkaasay ku jirayaan. Marka kuwa xitaa laska soo hormarin jiray.
Laascaanood annaga waatana maxay may soo dhaqaaqaan? Garow iyo Laascaanood maxay isu
Ma jiro inaa bilan. Adigu dadkan ma baratid miya? Dadkani inaad afkun bay ka hadlaan. Adigu wax ma baratid bilan, ma fahantid adigu. Meesha afkun baa ka hadlaan dadkani.
Bila ma taqaana baala xuufto meeshaan waxay rabaan dadkooda inay ku joogaan.
Meesha cid kusoo dhaqaaqaysaa ma jirta inaadeer, meeshan afkun baa laga hadlay.
Waxay bedeli karaan.